Intii hore naga dhimatay in dambe yaysan naga dhiman, kuwii hore waxay nooga dhinteen aanu garanayn. Waxaan ku baaqahayaa nabaddaas in la adkeeyo, in la xoojiyo, la arkinna dad nabaddaas carqaladeeya. Cid allaale ciddii nabaddaasi liddi ku noqotana si wada jira waa in looga howlgalaa labada dhinacba, odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo mas-uuliyiinta dowladda kulli. Waxaa ugu baaqahaya oo fariinteydana ku adkeynayaa inay arrintaasi si aad iyo aad loo adkeeyo. Cid allaale ciddii nabadda liddi ku ah, cid allaale ciddii nabaddaasi maaragtay fidqalala ku ah, in dadka iyo diinta iyo deegaanka intaba laga qabto. Dadkana waa dad muslimiina ee wada dhashay ee walaalo ah, waxa ay ka dhexeeyaana wax dhammaanahaya maahan. Darisnimaa ka dhexaysa, diin baa ka dhexaysa, walaalnimaa ka dhexaysa, muslimnimaa ka dhexaysa. Intaas dad ay ka dhexayso inay maalin kasta isdilaan ee walaal iyo waalid intaba isku ah inay isdilaan, wax Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka yaha maahan, wax caqliga usuu badana maahan, wax soomaalinimada iyo walaaltinimada usuu badana maahan. Qofka muslimkaa dilahaya oo haddana leh waa ku cibaadaysta, wuxuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu gafahaya ereygaas ah waa cibaadaystay, maadaama uu dilay qof walaalkiisa ee muslim ah muuna cibaadaysan. Ereygaasoo beryihii u dambeeyey soo laalaabanahayay waqtiga colaaduhu jireen. Arrimaha noocaasa waa in laga fogaadaa. Bulshadana ugu baaqaynaa dadka wax magaratada ah ee dagaalka huriya ee maaragtay mar kastaba ka qayb qaata, waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, nabaddana waxa weye xoojiya. Intaa colaadda ka hadli jirteen in ka badan ee ka wanaagsan nabadda hadda ka hadla. Dadka nabadda ka shaqaynaya ee waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada iyo qaybahooda kala duwan leh iyo bulshada qaybahooda kala duwan leh oo nabadda ka shaqaynayana aadaa ugu bogaadinaynaa. Waxaa leenahay waxaa haysiin shaqo midda ugu wanaagsaneed, shaqo la qabtay midii ugu wanaagsaneed oo ah islaaxul baynanaas, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ajar Ilaahay ka siiyo.